Iyo wiilasha halkan isugu yimid oo ka shaqaynaya in rajadii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo, in tusaale cusub adduunyadu ay aragto, in maskaxdii dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed gebigoodba dib loo shiilo oo maskax shiil cusub laga shaqeeyo. Halkan in ka badan 2000 oo qof aad isugu keenteen waxay ka dhigan tahay, maadaama sanadkii hore meesha aad ku qabsateen meel ka weyn aad u baahateen, waxaa muuqataa horumar weyn. Waxaan u mahad celinayaa dadka aan Soomaalida ahayn ee nagala soo qayb galay hawshan muhiimka oo ka kala yimid waddamo kala duwan oo dalka Sweden ugu horreeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaad muujiseen idinkuna inaad aaminteen dalkeennu inuu qaaday tallaabo muhiim ah ood rabtaan inaad nala qaadaan tallaabooyinkaas. Waa mahadsantihiin. Raalli baan idinka nahay kulligiin, waddan walba oo dunida ka yimid oo ka timaadeen. Bandhigani waxaan isleeyahay waxa uu ka turjumayaa kobaca wax curinta ee ka hana qaaday dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka turjumayaa dib u egleelidda mustaqbalka iyo fahamka dowladnimo. Taas waxaa gurrigu ah maanta in carruur yaryar oo Soomaaliyeed oo sheeko xariir loo akrinaayo bannaanka ay ugu soo dhoweeyeen. Waxaa gundhig u ah markaan gudaha soo galay inay yaalleen intaasoo miis oo yaalleen buugaag kala duwan oo ay qoreen dhallinyaro Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa daliil u ah dadka hadda wax qora waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah, sidii gabadhii Ilaahay ha karaameeye halkan soo istaagtay oo ka timid Ceerigaabo si ay aniga ii guddoonsiiso hadiyad. Waa ku mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay Soomaalinimadu inay xoog leedahay, gabadhii halkan iyo hadiyaddii ay siisay ayaa tusaale idinkugu filan. Waxaa jiray waa dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee ku jiray baarlamaankii ugu horreeyey inay wax ku qoran jireen luqado kala duwan. Qaar waxay wax ku qori jireen af Soomaali, qaarna af Carabi, qaar maxaan dhihi lahaa, qaar waxay wax ku qori jireen af Ingiriis, qaarna Carabi, qaarna Talyaani. Waxaa jiray turjubaanno u kala turjuma dad Soomaaliyeed oo wax isu qori jiray. Waxaad ka fikirtaan marka meesha idinku maanta aad joogtaan. Waxaad joogtaan wakti aad qoraysaan luqad uu qori karo ama akhrin karo qof walba oo Soomaaliyeed oo barta meel walba oo Soomaaliya uu ka joogo oo dunida ama dunida uu ka joogo. Waa nimco Ilaahayna siiyey oo aan rabno inaan adkayno, oo aan rabno inaan sii xoojinno, oo aan rabno inaan sii dardargelino. Waxaa halkan rabaa inaan dhallinyarada idinkoo kale ah ka xasuusiyo. Waxaa jirtay wakti marka dadka wax qoraa ama wax akhriyaa waddankeenna ay aada u yaraayeen. Toddobaatameeyadii markii dhallinyaro idinkoo kale ah loo diray dalka meel walboo ka mid ah si loo soo baro qoraalka, wixii lagu asteeyey ololihii barashada af Soomaaliga ayaa waagaas waxa uu dhaliyey in dadka wax qori kara ama wax akhrin kara tiradoodu ay gaartay in ka badan 60% muddo ka yar 12 bilood wax la soo baray dad awgeed. Idinka marka waxaa laydinka rabaa si waxa aad qoraysaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u akhrin karaan, inaan annaga iyo idinku oo ay wasaaradda waxbarashada halkan fadhida ugu horreysa aan ka fikirno sidee baan ku gaari karnaa tallaabo ah mustaqbalka in qof walba oo Soomaaliyeed uu wax qori karo waxna akhrin karo. Markii qoraalku uu bilowday oo af Soomaaligeenu dhaqan galay, Dad baa idinka idinka horreeyey oo bilaabay inay wax qoraan oo ay bilaabaan wixii hadda Diini igala hadlaayay oo ah suugaanta. Waxaa ka mid ahaa Awjaamac Cumar Ciise, waxaa ka mid ahaa Axmed Xaange, waxaa laga yaabaa inaadan qaarkiin maqlina. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Yaasiin Cusmaan Kenadiid, Axmed Cali Faarax Idaajaa, Axmed Sire Jaamac iyo qaar kale oo Soomaaliyeed oo bilaabay wakhtigaas inay wax qoraan. Allah u naxariistee, qaar badan oo ka mida way dhinteen, inta noolna Ilaahay caafimaadkooda u soo kordhiyo. Waxaa muhiima marka inaan ka fikirno wakhtigii iyagoo ay wax qoreen iyo ku dhowaad 30kii sano oo ay maskaxdeennu dansaneed, ku dhowaad 30kii sano oo qalinka iyo buugaagtu ay juuqda gabeen, ku dhowaad 30kii sano oo qalinka iyo buugaagta inta meel la dhigay qoryo lagu beddelay. Taariikhdii naga luntay iyo tii wakhtigaas la bilaabay iyo tan 4ta sano hadda oo sanadka ugu dambeeyey idinkoo aad keenteen, sidee baan isugu xidhnaa? Cidda la rabo inay ka shaqayso idinka weeyaan arrinkaas. Maanta marka waa Ilaahay mahaddiis inaan halkan isugu nimid oo aanan ka hadlayn qabyaalad, oo aanan ka hadlayn siyaasad, laakiin aan ka hadlayno buugaag iyo qalimaan, wax la qoray, maskax la kobciyey iyo ummad la xoreeyey. Marka ugu dambaysa, waddanba waddanku wax ka waxbarasho badan yahay wuu ka horumarsan yahay. Waddanba waddanka uu dadkiisu ka akhris badan yihiin waa ka fursad badan yahay si uu hore u maro. Maanta marka waxa halkan aad ku haysaan waa dowladnimada dhabta ah, waa dhisidda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dhabta ah. Waxaa kaloo la socdaa in book fairkan aad ka hirgeliseen magaalooyin kale oo Soomaaliya oo laga hirgeliyey in la isugu yimaado sidaan oo kale, ama Garowe ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama meelo kale ha ahaato. Waxay ka turjumaysaa Soomaaliya inay hurdada ka kacdo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waa inaan sii wadnaa dadaalka ah inaan dhiirigelinno qoraalka iyo akhriska. Waa in dowladduna ay ka qaadataa mug weyn si loo dhiirigeliyo dadaalka qoraalka iyo akhriska. Waa inaan dhiirigelinnaa qoraada da'da yar, dadka dhallinta yar ee wax qora, si ay ula wareegaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, si intii u dhaxaysay labada jiil oo maqneed iyagoo isugu soo dhoweeyaan. Waa inaan dhiirigelinnaa sidii ay isu dhex geli lahaayeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee da'da yar gobol walba oo ay dalka ka joogaan. Marka waa inaad idinku ka shaqaysaan qaabkii loo kordhin lahaa isdhexgalkaas, annaguna ka dowlad ahaan aan idinla shaqayn lahayn. Waa in aan sii kordhinnaa dhaqanka ah carruurteenna mustaqbalka aan soo saarayno inaan ka fikirno sida ay noqonayaan. Maalgashiga carruurta aan ku samayno waxaa ugu horraysa: maxaad carruurtiinna u qori kartaa? Buugag noocee ah ayaan soo saari karnaa? Iskuulle noocee ah ayaan u dhisi karnaa? Dhaqaale noocee ah ayaan gelin karnaa? Idinkoo marka ah maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, inaad halkan fadhidaan ood ka arrinsanaysaan howlahaas aad ayaan u soo dhowaynayaa, waana ku mahadsantihin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, si walbo wax loo qoro, maktabad walba oo la dhiso, tiyaatar walba oo la dhiso, meelo walba oo aan isugu nimaadno, weligeen meel baana maqnaanaysa haddii dalkeennu aanu lahayn dowlad shaqaysa. Meel baana maqnaanaysa haddii aanan lahayn dowlad u shaqaysa dadka Soomaaliyeed, dowlad loo wada siman yahay, dowlad ka fikirta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dowlad ka fikirta dunida sidaan uda tartami lahayn. Meel baana damqaysa haddii dowladdeennu tahay mid u adeegaysa dan gaar.
Mid u shaqaysa dan gaar ah ama dad gaarihii ay uga shaqaystaan dan gaar ah. Buugagta aad akhrinaysaan ama aad qoraysaan ama mustaqbalka aad hiigsanaysaan, waxaa la rabaa inaad ku cabirtaan dalkiinna meesha laga qiyaas qaadanayo dalka uu yahay. Waxay tahay maamul noocee ah ayuu leeyahay, nidaam siyaasadeed ee noocee ah ayaa ka dhisan, nidaam cadaaladeed oo noocee ah ayaa ka dhisan. Dadka idinka idin matelaa sideebay idin matelaan? Ma idinkay idin matelaan mise dantooday matelaan? Dood noocaas ah ayaa laydinka rabaa inaad ku soo dabaashaan ama aad ku soo dartaan waxaad qoraysaan. Anigu waxaan aaminsanahay rajada ummadda Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay dhallinyarada meel walba ay joogaan, kuwa halkan fadhiya, kuwa Garowe jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Beledweyne jooga. Anigu waxaan aaminsanahay dadka idinka idinka waaweyn inaanay mustaqbal idiin samaynaynin haddii aadan la qabsanina qarannimada. Anigu waxaan aaminsanahay inaan cidna wax idin xisaabinayn haddaadan idinku la xisaabtamina. Anigu waxaan aaminsanahay inaan qabyaaladda iyo laaluushka iyo musuqmaasuqa la iska daynayn haddaadan idinku ku khasbina in la iska daayo. Anigu waxaan aaminsanahay cidda keliya oo maskaxdeedu caafimaad qabto 2500 oo waaweyn oo 60 sano jirta ama 50 jirta isugu imaan maayaan inay buug akhriyaan. Anigaa idiin sheegaya, sababtoo ah maskaxdooda wax kalaa ku jirta. Kuwiina raba markaa in qalinka iyo buugga kor loo qaado, kuwiina raba in la bedelo dhaqankii hore, kuwiina raba inaad dunida la tartantaan, kuwiina raba inaad carruurtiinna mustaqbal uga tagtaan, idinkana aan dunida laydinku liidin, qora waxaad qoraysaan, ka qaylasiiya qalinka iyo buugaagta, iska qabta kuwa ka shaqeeya qabyaaladda, qarandumiska, musuqmaasuqa iyo ninjeclaysiga. Waa mahadsantihiin.